For the good times.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan waad nagala socotaan voasomali.com.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Saacadda Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 1-dii barhkii duhurnimo, waana maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha August sanadka 2020. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa halkan si wada jira idinkala socodsiin doona Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobadaan idinku hayno idaacaddana waxaa ka mid ah barnaamijkii sooyaalka dhaqanka oo maanta ku saabsan noloshii reer guuraagii hore ee Soomaalida.
Xoolodhaqatinimada ayaa waxay ku kadeedaysay dadka ama ku ajburaysay in ay u kala guuraan meelo kala duwan oo ay ka helayaan baad iyo biyaba. Socdaalka ay samaynayaan waxaa moogtay loo yaqaanay magacyo kala duwan oo dadka moogtay ay ku fasiri jireen. Waxaa ka mid ahaa sahan baa jirayey.
Waxaa kaloo dhegaystayaal intaan idaacadda ku guda jirna aan ka madhnaan doonin ee dhinacii kaalmaha heesaha.
Cayaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa xilli bartanka lagaga jiro xanuunka COVID-19 haatan waajahaysa marxaladda uu kusoo kordhayo xanuunka Ebola ee gobolka ku yaala dacalka waqooyi galbeed ee dhulbaraha, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Kulan warbaahineedka xanuunka COVID-19 ee Khamiistii shalay uu bixiyey agaasimaha hay-addana Doctor Tedros Adhanom ayaa uu ku sheegay in fiditaanka xanuunkan uu yahay warwar soo kordhay, iyadoo gobolkaasina laga xaqiijiyey 86 qof oo ku dhacay, isagoo intaasi ku daray in dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay caqabada ka waajahayso isku dayga ah inay si degdega u baadhaan islamarkaana uga falceliyaan faafitaanka xanuunkan, sababtoo ah buu yidhi dadka uu ku dhacay oo ku fidsan dhul badan oo xilliyada qaar ay u dhexeeyaan 250 kilomitir oo qaybo badan oo ka mid ah keliya lagu gaari karo diyaarad helikobter amaba dooni. Waxaa kaloo uu sheegay in hay-adda WHO ay ilaa iyo 100 shaqaalaha u joogaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, islamarkaana ay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, ururada aan dowliga ahayn iyo bulshada si ay uga falceliyaan faafitaanka xanuunka.
Israa'il iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey in la sameeyo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, iyadoo qayb ka ah heshiiskii Maraykanku garwadeenka ka ahaa, sida uu Khamiistii ku dhawaaqay Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo dhexal sugaha boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ayaa sheegay inay rajaynayaan in siday hadalka u dhigeen isbeddelka taariikhiga ahi uu horumarin doono nabadda Bariga Dhexe. Hadda oo uu barafku jabay, waxaan filayaa in dalal badan oo Carab iyo Muslimiin ahi ay raaci doonaan hogaanka Imaaraadka Carabta uu hogaaminayo, ayuu yidhi Madaxweyne Trump intii lagu guda jiray ku dhawaaqis ka dhacaysay xafiiskiisa Oval Office, halkaas oo ay ku hareereysnaayeen xubno ka tirsan maamulkiisa oo gacan ka geystay soo gudbinta heshiiska. Muslimiinta Imaaraadka ayaa hadda waxa ay ku tukan karaan masaajidka taariikhiga ah ee Al Aqsa ee ku yaala Qudus, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka, ayuu Trump intaasi ku daray. Laanta af Soomaaliga VOA ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaatana dhegeystayaal aad kusoo dhawaataan barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Waxaa magaalada Boorama kusoo diyaariyey Haashim Sheekh Cumar Good.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo toddobaadkii maalinta Jimcaha aad ka dhegaysataan hadahan oo kale laanta afka Soomaaliga ee VOA, idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta.
Barnaamijka sooyaalka dhaqanka ee toddobaadkuna wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaanan toddobaadkan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna reer guuraanimadii Soomaalida. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqataa oo guurguura, islamarkaasina kolba raaca dhanka baadka iyo biyaha leh amase uu roobku ka da'ayo, iyagoo xoolahooga u raadsanaya baad iyo biyo. Barnaamijka waxaa inoogu martiya toddobaadkan Cabdirasaaq Daahir Cabdi oo ah aqoon-yahan abwaan ah oo ku xeel dheer inta badan dhinaca dhaqanka. Cabdirasaaq, kusoo dhow barnaamijkeenna toddobaadka ee sooyaalka dhaqanka. Waxyaabaha Soomaalidu dhaqan u ahaa waxaa ka mid ahaa reer guuraannimada. Bal waxaad naga siisaa faahfaahin dhaqankii hore ee Soomaalida ee reer guuraannimada.
Waayo, waad mahadsan tahay Haashim Sheekh Cumar Good iyo bahda VOA da dhammaantiinba waan islaamaya. Marka waxa weeyaan dadku sideedaba waxay ahaayeen dad xoolodhaqata ama reer guuraaya. Xoolodhaqatinimada ayaa waxay ku kadeedaysay dadka ama ku ajburaysay in ay u kala guuraan meelo kala duwan oo ay ka helayaan baad iyo biyaba. Marka waxa weeyaan socdaalka ay samaynayaan waxaa moogtay loo yaqaanay magacyo kala duwan oo dadku moogtay ay ku fasiri jireen. Waxaa ka mid ahaa sahan baa jirayey, socdaal baa jirayey, safar baa jirayey, geedi baa jirayey, xergeyn baa jiraysay, qulul baa jirayey, hayaan baa jirayey. Marka waxa weeyaan isbedbedelka moogtay marba ereyga la adeegsanayo wuxuu ahaa mid meeshiisa moogtay taamku ah. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno sahanka oo kale, sahanku waxa weeyaan waa marka raggaa loo diraa ama moogtay inamada moogtay 20 jirka ree baadiyuhu ama xoolodhaqatadu wuxuu ka adkaa inuu xoolihiisa ka adag yahay, sahankiisa ka adag yahay, uu raadin karo moogta xoolaha meel baad fiican ama biyo fiican leh, taasi oo uu tegayo meelaha ay ka hoortay moogtay had iyo jeer hogole ay ka hoorto ama ay ku da'do roob, taas oo uu eegan jiray hillaaca. Kadib meeshaa wuu tegi jiray, meeshaas wuxuu ka soo warrami jiray in ay leedahay baad hoose, biyo ay leedahay, ama in uu saar ay leedaho geedaha caleenta sare leh ay saarkoog moogtay uu jiro. Oo moogtay waxaa la odhan jiray haddii saar leedahay geelaa u roon in la raro oo la geeyo meesha si uu uga soo daaqo, waayo had iyo jeer xaabka hoose geela ma cuno ee geedaha saarkooga ayuu moogtay ku nool yahay inta badan. Marka waxa weeyaan marna xoolaha hoosaa la rari jiro, waxa la odhan jiray saar ma jira meeshaase, waxaa jira baad hoose oo doog baa moogtay meeshaa cusub baa ka soo baxay. Waxaa la rari jiray xoolaha hoose, lo'da iyo moogtay adhiga iyo waxyaabahaasi. Markaa saasay ku kala duwanaayeen.
Sahanka oo kale imika aynu ka hadlayno, mar walba ma waxaa loo sahmin jiray baad iyo biyo amase calaf ay xooluhu cunaan iyo biyihii ay cabbi lahaayeen, mise marba kii daran baa loo sahmin jiray?
Okay, horta labaduba sahanku way galaan. Baadka iyo biyuhu waa noolaha waxa lagu nool yahay. Biyahana moogtay nolol la'aan haddii moogtay la waayo ma jirayso, nolol ma suurtogelayso. Baadkii haddii la waayona ma jirayso. Labaduna xoolaha, inagu xoolahaynu ku dulnoolaynu hayn oo xoolahaynu kusii noolayn hilibkooga iyo caanahooga. Iyagii markaa inaynu raadino waxay quutaanoo moogtay baad iyo biyaba leh. Ta kale waxaa kaloo moogtay loo sahan tegi jiray gabaadka waxa la yidhaha ama dugsiga, degsiimo dugsi leh. Ma fahanti? Wakhtiyada moogtay uu jiilaalka iyo gugii dabayshu laba dhinac bay ka kala timaadaa. Midna moogtay waxay ka timaadaa koonfur galbeed, midna waxay ka timaadaa moogtay waqooyi moogtay bari. Marka waxa weeye isbeddelkaasi marba dhanka dugsiga leh ayaa loo sahan tegi jiray oo loo guuri jiray si looga nabadgalo moogtay dabayshaas qallajinaysa moogtay baadka iyo moogtay iyo meelaha uu ku hadhi kara gabaadka leh.
Xilliyada guga iyo jiilaalka ma xilli unbaa sahanka la tegi jiray oo dhallinyaradu ay sahanka u tegi jireen xoolaha, mise mar walba sahanka wuxuu ahaa mid gu iyo jiilaalba xoolaha loo sahmiyo meesha ay calaf iyo biyo ka helayaan?
Waxa weeyaan wakhtiga ugu badan ee la sahan tegi jira wuxuu badnaa wakhtiga jiilaalka, waayo moogta gugii caam weeyaan inta badan oo waxa weeye roob caamaa ka da'aya, dhulkoo dhan maanshaynaya gaadhaya. Kadib waxa weeye meel kasta way doogsin weeyaan meel kasta. Laakiin waxa weeye wakhtiga jiilaalka wuu yaraadaa roobabku. Kadibna waxa weeyaan isbedbedelka cimilada ayaa waxay keentaa in meelo roobku uu ka joogsado, meelna uu ka da'o. Iminka moogtay waxa weeyaan dirirka oo kale ama moogtay waxa loo yaqaano dayrta oo kale, Dayrtu waxay ka da'daa bari oo kale iminka moogtay Burco iyo wixii moogtay iyo dayr Ogaadeen baa la yidhaah, oo Ogaadeen iyo dhulkaasoo dhan bay ka da'daa. Dayrtu xaggan galbeedka marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa waqti adagoo jiilaal ah oo baad iyo moogtay ay biyaba yar yihiin. Markaasaasay moogtay.
Waxaad kale sheegtay in sahanka kolba dhinacii hogashu ka hoorto amase roobku ka da'ayo loo sahan tegi jiray. Waxaa jira wakhtiyadan oo kale roobab ka da'a dhinaca gubanka, gaar ahaan xeebaha oo loo yaqaano hayska. Goormaa markaa dhinaca xeebaha iyo goormaa la tegi jiray? Guurista xoolaha loo guurayay maxaa la odhan jiray? Ma qulul buu ahaa mise wuxuu ahaa safar?
Ha, waxaa jiray wax loo yaqaano qulul, oo waxa weeyaan dadka oogada degan ama dhulka sarreeya hawdka iyo dhulkaasoo dhan ayaa waxay u dhaadhacaan xagga hoose ee xeebaha. Marka qulul waa meel hoosaysa oo lagu foorarsanayo. Hayaan baa jira iyaguna qolada moogta xeebaha iyo dhulka hoose degan ay soo hayaamaan oo ay soo aadaan moogtay oogada roobabka ka da'ay ay yimaadaan iyo baadka marka uu ku yaraado xaggooga. Markaa isbedelkaasi labada, marka xaysku waxa uu da'aa isagu moogtay xilliga jiilaalka hortiisa, waxaanu ka da'aa inta badan xeebaha. Waa moogtay roob xafiifa oo moogtay aan daad badan rogin. Waxa weeyaan wuxuu soo saaraa baad dhulka moogtay ka soo baxa, xoolahana moogtay markaa waa la geeyaa, iyada oo moogtay xataa u fiican tahay in ay soo jeelbaxaan xooluhu markay soo daaqaan xudhuunka iyo geedaha moogtay kala duwanee moogtay ka duwan kuwii oogada ay ku daaqi jireen. Marka waxa weeyaan way u fiican tahay caafimaad ahaan, xataa isbeddel caanahooga, hilibkooga iyo moogtay caafimaadkoogaba uu leeyihin.
Xagga cimilada wakhtiyada guga iyo jiilaalka waxaad moodaa in dhulka xeebuhu ay kulul yihiin. Marka wakhtiga xeebuhu ay kulaylka yihiin miyaa loo soo hayaami jiray dhinaca oogada? Wakhtigan jiilaalka ee oogadu ay qabowga tahay, dhulka sarreeya uu qabowga yahayna, waxaa loo qululi jiray miyaa dhinaca xeebaha?
Ha, waxa weeyaan waqtiyada kulaylka moogta hanfi baa dhacaa xeebaha ka dhaca. Hanfigaasi waxa weeye waa dabayl kulul oo moogtay wadata moogtay siige iyo moogtay isbeddel cimilaad leh. Taasi waxay keentaa inay qalajiso wixii baad dhulka yaalla. Marka wakhtigaasi moogtay waxay soo aadaan oogada oo markaa way soo hayaameen baa la yidhaha. Reeraha oogada waxay yidhaha reerihii xeebta ama gubanka ayaa soo hayaamay, ma yidhaahaan kuwan kalena markay xaggaa tagaan waxaa la yidhaha way soo qululeen. Markaa labadaba saasay isku weydaartaanay moogta isugu tegaan.
Reer guuraanimada Soomaalida ee dhaqanka Soomaalida iyo xoolo dhaqatada dhaqanka u ahaa ee marna ay qululayaan, marna ay hayaamayaan, mar ay socdaalayaan, mar ay safar gelayaan, isdhexgal bulshaa ku dhex jiri jiray. Maxaa ka dhalan jiray?
Okay, waxaa ka dhalan jiray waxyaabo badan. Dadku xeerar bay moogtay ku baran jireen meesha. Waxa weeyaan xeer dhaqmeedyaa jira moogtay kala duwan oo qaarba meel laga isticmaalo. Waxaa jira moogtay dhacdooyin dhacay oo moogtay ka dhacay bari ama galbeed ama meelo kala duwan oo ayna ogeyn qolooyinka kale, laakiin marka laysku yimaada meeshaase lagu moogtay sheekaysto ee xooluhu isdhexgalaan ee la waraabsada ee moogtay laysdhexgalo, bulshadu isdhexgasho, laisdhaafsan jiray. Marka waxaa ka mid ahaa moogta ugu dheeraa in xataa guur uu ka dhexdhici jiray dhexdooda. Guurkaasi oo moogtay wixii xaggaa ka dhaca ama dhibaato dhacda waxa loo soo celin jiray, ama guur yimaada ama moogtay xilo la isweydiisto waxa loo soo celin jiray, ama moogtay ballanka lagu xidhi jiray wakhtiga gugu uu da'o iyo xaggeennii oogada. Marka sidaasay u soo bixi jireenoo hadhow markaa hawshii wixii qululka ka dhacay waxa lagu gorfayn jiray oogada marka dambe.
Xoolihii dusha ka soo qululay marka ay xeeboo kala yimaadaan, ma keeni jirtay in xoololeydu iliniba dhaqan buu tahay, dhaqanka ama ha noqoto ciyaaraha iyo haydaha iyo dhaqanka, in ay keeni jirtay muxuu ahaa isbarasho iyo dhaqan wadaag ma keeni jirtay?
Ha, way keeni jirtay. Ciyaaraha dhaqanka waxa weeyaan qolo kasta markay caanaha xoolaha dhaqda ee moogtay xooluhuna u doogaan, ciyaar baa la tuman jiray habeenkii. Marka ciyaartaa la tumanayo waa loo soo gudayn jiray, waa laiskugu iman jiray. Marka qolo kastaa dhaqankeyga ciyaari jirtay, marba mid baa la daawan jiray, waa la eegi jiray. Qofkii wuxuu garanayaa markaa in moogtay dhaqanno kalena ay jiraan iyo ciyaaro dhaqameedyo kale ka duwan kuwanuu ciyaaro. Kuwaasuu isku dayi jiray inuu barto. Kadibna markuu xaggii tego Dhulku ka yimi dib ugu noqdo ayuu wuxuu geyn jiray xadaaradii iyo wuxuu kala soo noqday xaggii moogtay qululkuu tegey ama moogtay xayskii uu aaday.
Waxaa kaloo jira ereyo kale oo loo isticmaalo reer guuraanimada Soomaalida oo dhaqan u ahayd. Waxaa la odhan jiray hebel xoolihiibuu xergeeyey. Maxaa looga jeeday markaa ereygaasoo kale?
Okay, xoolihii baa la xergeeyey marka la leeyahay waxa weeyaan geeljiraha ama moogtay qolada lo jirka ama moogtay ariilayda lafteeduba waxa ay moogtay intay kaxeeyaan goosimo oy ka tegaan inta irmaan iyo waxyaabaha reerku isticmaalayo ayay xoolaha u go'aanoy geeyaan meeshii baad iyo moogtay biyo leh. Kadib halkaasay la joogaanoo muddo moogtay waxa weeye xergeyntaasi waa wax u gaara, waa xerow waxa la yidhaaho. Qofkaasi xerow marka la leeyahay waxaa ka fogaaday reerihii iyo moogtay deegaankii uu deganaa, waxaa isku keliyeysay isagiyo xoolaha iyo dhaqaalahoogii ay u baahnaayeen. Marka waxa weeyaan xergeyntu waa sidaasi, waa meeshii deegaankii la deganaa ayaa laga tegey, xoolihii baa la kaxeeyey, cid gaaraa xergeysa, cidna reerkee u hadhaa. Marka cidda xoolaha kaxaysaa la yidhaaha way xergeysi.
Muxuu sahay qaadan jiray markaa dhallinyarada wakhtiga geela oo kale xer geynaysa ee meel barwaaqaa geynaysa, maxay sahay qaadan jireen?
Waxa weeyaan waxay sahay qaadan jireen dadkeennii hore horta waxay ku noolaayeen.
Ilaan waxay ka tegeen wixii geel irmaan ahaa ee u irmaanaabay ka tegeen.
Waxa weeyaan halo maalo waa moogta ku dhex darsanayaa. Marka had iyo jeer moogta waxa weeyaan waxay qaadan jireen moogtay neef baa loo sii qali jiray, muqmad iyo waxyaaba laga samayn jiray oo uu qaadan jiray. Waxa weeye caanaha geelana waa cabbi jiray, inta badan caanaha geela u badnaayeen iyo hilibkaas waxay ku noolaayeen. Dadku bariis may aqoon moogta may samaysan jirin. Haddii moogta meelaha bariga inta badan waxaa la samayn jiray in timirta la qaato iyadana, oo timirta iyo biyaha iyo caanaha la isku cabo oo qofku moogtay ku xerka xeertaa moogtay ku gaadho wakhtigii uu dib ugu noqonayay reerkii ama deegaankiisii.
Ereyada kale la isticmaalo ee Soomaalidu reer guuraanimada oo isticmaasho waxaa ka mid ah socdaalka iyo safarka. Socdaalka iyo safarku dhankuu ka soo geli jiray dhaqanka Soomaalida? Ma xoola dhaqatada amuu ka soo geli jiray, mise hebel wuu socdaalay marka la leeyahay iyo marka la leeyahay wuu safray ujeeddo kale ahayd marka?
Way kala duwan yihiin. Waxa weeye ereyga ka soo baxa reerka markaad soo martid ee lagu yidhaaho odaygii wuu socdaalay ama islaantii reerkaa socdaashay, waxaad garanaysaa markaaba maskaxdaa ku soo dhacaysa, weydiin maysid. Waxaa ku soo dhacayaa in ay reerkeegii ama reerkii ay ka dhalatay soo salaamaysay, ama isaguba reerkii uu ka dhashay ama hooyadii ama moogtay uu tegey oo uu gaadhay oo booqasho, waxa booqashada la yidhaah weeyaan socdaalku. Marka waxa weeyaan safarku laakiin wuu ka duwan yahay oo waxa weeye reerkii baa loo safar tegey. Safarkaasi waxa weeyaan wixii cunto ay cuni lahaayeen baa magaalada laga raadiyey, sonkor ay ka mid tahay, shaahi uu ka mid yahay, bariiskii uu ka mid yahay, waxyaabihii kale moogta lagu darsanayay, xawaajkii waxay ka mid yihiin. Markaa safar baa reerka u maqan ama safar buu ku maqan yahay, reerkii buu gasiin u raadiyey, magaalada uga doonay weeyaan.
Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii sooyaalka dhaqanka, maanse uu tiriyey abwaan Cabdirasaaq Daahir Cabdi oo ka hadlaysa mawduucan aynu ka hadlayno ee xoolo dhaqatada Soomaalida ama reer guuraanimadii Soomaalida. Maansadaasi maxay leedahay, Cabdirasaaq?
Okay, waxay leedahay: sida xayska roobkoo xilligiisii da'ayuu xeebaha u gaar yahay iyo hoos xaggeeda, reere xilliyadoodii intay xoolahoodii qulul ay xergeeyeen, xiisahoodu uu yahay xeel inay ku gaadhaan xagal Laasciidliyo Bullaxaar xodeediyo xuluulkii Lughaye iyo Buurxaab dusheedii, Eele iyo Xayaabley oo xoorka caanuhu inta ay xarfanayaan xoday daaqa dhadhankiiyo xudhuunkii u dheeryahay la lisaayo xigihii iyo xilliyada dharaartii uda ceelka loo xulay darku xere la jaariyaa xurbo iyo wanaag taal xeeladay u dheertahay la wadaago xogihiyo wixii xaal adduun yaal, xigashadeedana loo celin halka xaalka laga helay ee xuduntiisu ay tahay iyo xaalna laysku dhaafsaday iyo haween xilashadoodii guga ballanka uu xigo iyo xaalad guurkeed laysku xulay quluubtiyo xubnahooda qaarkood. Marka waxay ka hadlaysaa dadku marka ay qululaan isdhexgalka iyo moogtay bulshada moogtay dhaqanada moogtay kala duwan ay iskugu yimaadaan iyo isweydaarsiga gabdhaha iyo guurka Oo intaba moogtay inta meeshaa lagu gorfeeyo, dib haddana moogtay loogu ballan dhigto, moogtay wakhtiga dib loogu noqdo reerihii ama gugu uu da'o, in arrinkaasi la fuliyo oo gabdhihii laysku doonto, xoolihii laysdhaafsado, wixii moogtay halkaa ka dhacay meeshaasi. Markaa saasay moogtay.
Intaas waxaynu ku soo gunaanadaynaa kuna soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii sooyaalka dhaqanka ee toddobaadkan oo idinkaga imanayay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Martina uu inoogu ahaa aqoon-yahan Abwaan Cabdirasaaq Daahir Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada inta badan cilmi baadhista ku sameeya dhaqanka Soomaalida, hal abuurna ah. Barnaamijkeenna toddobaadka oo aynu ku soo qaadanay dhaqankii hore ee Soomaalida ee reer guuraanimada, waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey idiinna soo tabinayey anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Haashim Sheekh Cumar Good. Haatanna ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha oo inoo hayo Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilowne kulan ka tirsan koobka horyaalada Yurub wareegiisa kuwatarfinalka ayaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray, kaasoo u dhexeeyay kooxaha Atletico Madrid iyo RB Leipzig. Labadan kooxood oo ciyaar kulul ay dhex martay ayaa kooxda RB Leipzig waxaa u suura gashay inay 2 gool iyo gool kaga badiyaan kooxda Atletico Madrid, iyagoo ka ciribtiray kasii mid ahaanshaha tartanka UEFA Champions League. Kooxda RB Leipzig ayaa goolasha ay kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Daniel Olmos iyo Tyler Adams. Labadan xidig ayaa labada gool u dhaliyay kooxahooda qaybtii dambe ee cayaarta, iyadoo goolka keliya ee kooxda Atletico Madrid ay la timidna uu dhaliyey ciyaaryahankooda Joao Felix, kaas oo goolkulaad loo dhigay gool usii bedelay. Kooxda RB Leipzig ayaa guushii ay ka gaareen kooxda Atletico Madrid waxay u suuragelisay inay soo gaaraan wareegga samafinalka ee koobka UEFA Champions League. Tababaraha kooxda RB Leipzig Julian Nagelsmann ayaa waxa uu noqday tababarihii ugu da'da yaraa ee taariikhda koobka horyaalada Yurub soo gaara wareegga samafinalka. Julian ayaa sidoo kale markii uu kasoo badiyey kooxda Tottenham waxa uu noqday tababarihii ugu da'da yaraa ee taariikhda koobka UEFA Champions League usoo gudba wareegga kuwatarfinalka. Kooxda RB Leipzig oo la aasaasay sanadkii 2009-kii ayaa tababare Julian aad loogu ammaanaa shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay. Leipzig ayaa wareega samafinalka ee koobka UEFA Champions League ku wajahaysa kooxda Paris oo maalin ka hor kasoo badisay kooxda Atalanta. Kulan kale oo ka tirsan wareega kuwatarfinalka ee koobka horyaalada Yurub ayaa caawa waxa uu dhex marayaa labada kooxood ee ugu waaweyn ee tartankan kasii qaybgalaya, kuwaasoo kale ah Barcelona iyo Bayern Munich. Kulankan oo si weyn loo wada sugayo ayaa dadka ka faallooda ay weli dhinac u ridi la'yihiin, iyadoo labadan kooxood ee Barcelona iyo Bayern Munichna ay yihiin kuwa ugu khibradda badan ee hadda tartanka isugu soo haray. Barcelona iyo Bayern Munich ayaa midkii soo baxa waxa uu wareega samafinalka ku wajihi doonaa kooxaha Manchester City iyo Olympique Lyon midkii usoo gudbaa. Dhinaca iyo suuqa kala iibsigana, tababaraha cusub ee kooxda Juventus Andrea Pirlo ayaa bartilmaameedkiisa koowaad ka dhigtay ciyaaryahan Duvan Zapata oo weerarka uga ciyaara kooxda Atalanta ee kubadda cagta. Zapata oo 29 sano jir ah ayaa waqti cajiib ah ku qaadanaya kooxdiisa Atalanta, isagoo u dhaliyey 18 gool 28 kulan oo uu u saftay. Tababare Pirlo ayaa doonaya inuu dhiig cusub kusoo shubo hanaanka weerar ee kooxdiisa Juventus, waxaana uu hadda qorshaha ku darsaday ciyaaryahan Zapata oo ka mid ah weeraryahanada ugu halista badan ee gudaha Talyaaniga. Kooxda Juventus ayaa la sheegayaa in dalab 30 milyan oo yuuro ah ay ka gudbin doonaan ciyaaryahan Zapata, laakiin lama oga sida kooxdiisa Atalanta ay ku aqbali doonto. Tababare Pirlo ayaa wararka ay sheegayaan in ciyaartoyda kooxdiisa Juventus qaarkood uu u sheegay inaysan ku jirin qorshihiisa mustaqbalka, kuwaas oo wararka ay sheegayaan inay ka mid yihiin Blaise Matuidi iyo Aaron Ramsey. Labadan xidig ayaa kooxda Juventus kaga soo kala biiray kooxaha Baris iyo Arsenal oo waayahoodii ugu wanaagsanaa ay ku soo qaateen.
Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.